Bal fiiri, micnaa romantic meel laga gaaray 1400 oo sano ka hor waaya. Nabiga sal ly slam markuu dhahay "Antum xadii min alumam wa ana xadikum min annabiyiin", markuu dhahay, yacni adinka nasiibaa ii tihiin inaa ani i haysatiin, ana nasiibaa idin ah inaa adinka idin haysto, micnaha ummadda ugu fiican inaan nahay. "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas" maheno aayadda ayaana qaldinay. Marka aayadda Qur-aankan way sheegtay inaan nahay ummadda ugu khayrka badan ee ugu fiican. Haddana saasay tahay, nebiga ugu fiican ee ugu khayrka badan, khayru khalqillah inuu yahay, Ilaahay wuu noo sheegay, ma fahantay? Marka
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin meel kasta oo dal iyo dibid iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Sida hordhaca aad ku daawateen, waa Taliya Ambi oo runtii caanka ah barta TikToka iyo qiso aad iyo aad cajiib u ah oo runtii maanta uu daah qaaday, taas oo dad badan aysan ku baraarugsaneen marka laga reebo in yar oo runtii inta badan dhaqanka Islaamka iyo siirada inta badan raacraacda maahe, laakiin dadka kaleenta ay u maleeyaan haddii ay noqoto nolosha quruxda badan iyo romantic-ga in laga soo gaaray dadyowga kale oo reer galbeedka. Haddaba sidaas maaha. Runtii nolosha quruxdeeda waxaad ka bogan kartaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo dhaqankii suubanaa ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo axaadiista ku takhluuqdo ama ku taxalluuqda xuquuqu sawjeen, xaqa labada isqabo iyo waxyaabaha ka dhexeeyo. Haddaba muuqaalkaas oo tafatiran ayaa insha Allahu, hadduu Allaha awoodda leh idmo, aan ku daawan doonaa Suubow Axmed Suubow. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay oo aad iga soo booqato YouTube channelkayga, insha Allah waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan subscribe saarto, muuqaalkana aad ii qurxiso ood like saarto. Haddii aad iga daawanayso oo dhanka Facebook pagekana, waxaan kaa codsanayaa inaad follow ka dhigato pagekayga, muuqaalkana like-ta aad ku qurxiso. Gaar ahaan haddii aad iga daawanayso TikTokga, waxaan si khaasa kaaga codsanaya insha Allahu inaad soo booqato pagekayga Suubow Axmed Suubow ee Facebook iyo YouTube channelkayga Suubow Axmed Suubow. Haddaba insha Allahu awalan waxaan daawan doonaa Taliya MB iyo sida quruxda badan ee arrinkan uu daaha aga qaaday ayaa, hadduu Allaha awoodda leh ogolaado, annagana waxaan ka dhihi doonaa hal iyo laba intuu Ilaahay inaga garansiiyo. Haddaba marka muuqaalkan isla daawanno idinkoo mahadsan.
Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waaba romantic aabihiisa. Kabar maanta siirada nebiga anoo iska akhrisanaya baa waxaan ku arkay sheekeyr oo aad u qurux badan. Wallaahi nabigeena waayade, xabiibkeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, kusal nabiga. Nabiga soo romantic u ahaa, actoradan hadda jiray iyo ani actor hebelaa ku dayadaa iyo aniga hebelo actor hebel Shaaruuqan iyo waxaas meel iska dhig. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam aa laga hadlooya, aabaha romantic, aabaha jaceylka, aabaha naxariista aa laga hadlooya, khayru khalqillaah. Sheekada haddaa aa idinka dabageeyo, waxaa akhrisanaya qiso waxaa ku jirta siirada nabiga sal ly slam xaaskiisa Safiya radi Allahu canha, Allah ka raali noqda xaaskiisa dhammaanay. Markay rabto inay geela wado oo kale, geela inay korto oo kale, nabiga sal ly slam jilibkiisa dhulka dhigi jiray, Allah ma fahanti? Wuxuu dhihi jiray: "Jilibkayga ku istaag, geela ku kor," macnaha hasha ama ratayga ku kor. Bal fiiri, micnaha romantic meel laga gaaray 1400 oo sano ka hor waaya. Nabiga sal ly slam markuu dhahay "Antum xadii min alumam wa ana xadikum min annabiyiin", markuu dhahay, yacni adinka nasiibaa ii tihiin inaa ani i haysatiin, ana nasiibaa idin ah inaa adinka idin haysto, macnaha ummadda ugu fiican inaan nahay. "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas" maheno aayadda ayaana qaldinay. Marka aayadda Qur-aankan way sheegtay inaan nahay ummadda ugu khayrka badan ee ugu fiican. Haddana saasay tahay, nebiga ugu fiican ee ugu khayrka badan, khayru khalqillah inuu yahay, Ilaahay wuu noo sheegay, ma fahantay? Marka romantic haddaa rabtid, Nabi Maxamed ka baro. Jaceyl haddaa rabtid, Nabi Maxamed ka baro. Kalgaceyl, farxad, wax walbo dee role modelka ugu fiican aaba haysataabe. Actor hebel maxaa uga baahan tahay? Jilibaa la dhiganayay xilligaasaa, jilib la dhiganaya nabiga sal ly slam, jilibka inuu dhigto oo xaaskiisa ku saaray ee geela inay korto kabar oo saas inuu u daboolo, xitaa lacala marada hadday ka qaadmata camalse dad kale u arkeen, xoogaasaan isugu dabooli jiray. Bal ka waran qisadaas iyo qisooyin siirada nabiga akhrista, please, waa idin baryaa, siirada nabiga akhrista. Micnaha tani waxay ku tusaydaa in nolosha aysan xifaaltan ahayn. Hadda Soomaalideen oo kale, anaga nolosha guurka xifaaltanaaba ka aaminayba, macnaha gabadha ninkii la xifaaltamay, ninkii gabadhoo la xifaaltamaa. War ma aha. Tan waxay dhiirigelinaydaa in xaasaskeena aan ula dhaqano sida ugu quruxda badan, romantic aan u noqono, wax walba aan u sameyno, ma fahanti? Sababtoo anaga role modelkeena sameynaya nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Kusaliya Nabiga Maxamed sal alay wasalam. Marka aan isku dhiirigelino, ma fahantay, wanaaga. Sababta hadda furiinka Soomaalida ugu soo badanaya maxaa mataqaanaa? Xifaaltan, meel walba xifaaltan, hooyada iyo walo. Iyo hadda sheekada xifaaltanka waxayba soo gaarta hooyooyinka in lala tirsado gabdhihii, macnaha waa la fogaata baasha.
Marka insha Allah diintiinu barta. Haddaa rabtiin nolosha inaa fahantiinna, nolosha inaa fahantiin haddaa rabtiin, Nabi Maxamed sal alla alay wasalam ku dayda. Ciao.
Waa tahay, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo taliya MB dhaqankaas quruxda badan ee rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo xaasaskiisa ka sugnaaday. Haddaba muuqaalkan horta mar labaad, mar saddexaad waxaan codsanayaa insha Allah inaad laagta u badisaan muuqaalkan, maadaama uu yahay muuqaal aad iyo aad u qiimo badan, aan ogana hadlayno dhaqankii nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo xaasaskiisa. Haddaba waxaa kaloo jirtay laba dhacdo oo kaleento, yacni wax laga gayoon karo ama hal muuqaal lagu soo koobi karo horta maaha dhaqankeena Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jirtay sidaan oo kaleento, ayadoo bil Ramadaan lagu jiro oo rasuulku uu ictikaafayo 10kii dambe oo masaajidka uu joogo, ayaa waxaa kusoo booqatay xaaskiisa ee xaasaskiisa mid ka mid ah. Waxaan filayaa inay kolley ay ahayd sidaan oo kaleento Safiya bintu Xuyaya gabadha la yiraahdo, habeen habeenada ka mid a inay masaajidka kusoo booqatay. Marka ictikaaf qofka markuu niyeysto, waxa waaye masaajidka wuxuu uga bixi karaa oo keliya inay qabato, yacni inuu qofkaas uu u baahdo xaaji gudashada suuligoo kaleento, laakiin inta kaleento oo howlaha adduunyo iyo wixii lamidka ahba, yacni waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay subxaana watacaala waqtigaaga dhan aad ku bixiso oo markaas ictikaafayso. Marka Safiya bintu Xuyaya ayaa waxay ugu timid habeen habeenada kamid ee masaajidka kusoo booqato. Sida aan dareemayana markaas oo kale waxay u waday aduu waxyaabo uu markaas ku afuro ama uu ku casheeyo oo kaleento. Kadib markii ay cabaar la joogtay oo ay halkaas yacni ku wada sheekaysteen oo gurigeedii ay u laabanaysay, ayaa waxaa dhacday inuu rasuulka markaasu sii dhoweeyo oo uu guriga markaasi u sii raaco. Waana marka ay arki doonaan saxaabada qeyb ka mid ah, laba nin oo ka mid ah oo saxaabada ah ayaa waxay arkeen rasuulka iyo xaaskiisoo isla socdo. Waxay sameeyeen marka inay socodka boobsiyaan oo rasuulka ay ka hormaraan. Markaasuu nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam isagana wuu la hadlay oo wuxuu yidhi: "Wax kale ha u malaynina, fa inahaa Safiya bintu Xuyaya," inahaa inay ahayd baan jeclahay Safiya bintu Xuyaya, yacni qof kale maaha, waa xaaskaygii Safiya ee ha u malaynina inaan gabar kale oo ajnabi aan la socdo. Markaasaa waxay yidheen: "Subxaan Allah, rasuulkiiow, Ilaah baa cumaan ka nasahan ee ma annagaa kugu tuhmaynaa waxaas iyo wax lamid ah?" Rasuulkana wuxuu ugu jawaabay: "Maya, waxaan diidanaa yacni inuu qalbigiinna shaydaan wax ku tuuro oo si kale wax idinku sheego." Haddaba marka halkaas waxaa laga qaadanayaa yacni rasuulka inay xaasaskiisa ay ihtimaam siin jireen, asagana sidoo kale intuu ahmiyad weyn siin jiray. Waxaa kaloo jirtay umana Caaisho oo ka mid ahayd xaasaskii rasuulkeenna suubanaheenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa leeyahay waxay fiirsanaysay rag saxaabada ka mid ah oo markaas tababar qaadanayay, sida yacni seeftoo kale iyo warmaha iyo waxyaabaha lamidka ah oo lagu dagaalamo xilligaas lagu dagaalamo laiskugu tuuro ayay sameynayeen dhoolatus ah. Qeybna yacni waxay muujinayeen inay isdifaacayeen, qeybna inay weerar yihiin oo kaleento. Rasuulka marka wuxuu arkaa leer Caaisha oo yacni meel ka daawanayso. Markaasaa wuxuu yidhaa leer: "Caaisho, miyay ku farax gelinaysaa inaad daawato?" Ayadana waxay ku jawaabtay: "Haa, nabiga rasuulullahi, yacni rasuulkii Allow, aad oo aadaan u jeclahay inaan daawado oo way i cajaa'ib gelinaysaa." Rasuulka marka waxaa leeyahay asagaa ka hormaray, halkaas garabkiisa ayay markaas ka fiirsanaysa ama ay ka daawanaysay yacni qaabka ay u tababaranayaan iyo sida ay wax u wadaan. Oo waxaa lagu leeyahay Caaisha intay daalka ka batay ayaa haddana ay sii taagneed, ayada oo fiirinaysa yacni rasuulka ihtimaamka iyo runtii ahmiyadda uu u hayo iyo qiimaha agtiisa ay ka leedahay yacni inay ogaato. Mar dambe oo ka warramaysaa waxay tiri: "Rasuulka wuxuu yidhi, 'Ma daashay?' Markaasaan waxaan ku yidhi, 'Maya.' Haddana cabaar markaan daawadaa mar kale wuxuu yidhi, 'Ma daashay?' Haddana waxaan ku yidhi," bay tiri, "maya." Haddana mar kale oo cabaar markaan daawaday ayaa haddana wuxuu igu yidhi, "Caaisha, ma daashay?" Kadib haddana waxaan idhi, bay tiri, "Haa." Oo waxay tiri marka ugu horreyso ilahaa ma daashay, marka sii horreysaan badaalay, laakiin waxaan fiirinayay yacni dulqaadkiisa iyo aniga darajada aan ka joogo oo markaas uu igu dulqaadanayo, bal inaan ogaado aawadeed ayaa mar walbaba waxaan u lahaa ma aanan daalin.
Taas marka waxaa laga qaadanayaa xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, yacni xaasaskiisa inuu siin jiray waqti aad iyo aad qaali u ah oo runtii ay markaasi ayaga ay ku nafisaan. Waxaa kaloo jirtay mar kale marka waxaa la talisay Umu Suleym oo ka mid ahayd xaasaskii nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mar ay aadeen inay soo xajiyaan oo ay Madiina ka tageen, magaalada Makana u socdeen, ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu amray, maadaama ay mushrikiintii iyo muslimiinta aysan ka dhexaynin calaaqaad wanaagsan, inaysan dagaalamin oo halkoodaas ay ka noqdaan. Waxaana jiray yacni heshiis ah inaysan Maka gelin oo halkaas ay ka laabtaan, inuu macnaha uu rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam kufaaru Quraysh la galay. Haddaba marka ujeedkeena wuxuu yahay, yaa maalinkaas la teli qofkii uu taladiisa qaatay oo gabadhii markaas yacni taladeeda uu qaatay? Waxay ahayd xaasaskiisa gabar ka mid ah oo Umu Salama la yiraahdo ayaa waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, yacni haddii ay saxaabadii ku adkaatay inay timaha xiiraan ayagoon xajkii tegin oo inay halkan ay ka laabtaan ay ku culus tahay, waxaad samaysaa adigu awalan timaha iska xiir oo madaxaaga xiiro, ayaga ha kugu distaano." Nabigeena Maxamed marka sidii ayuu sameeyey oo wuxuu qaatay taladii Umu Salama. Markuu qaatay, ayagana way ka daba qaateen oo timihii halkii ayay ku xiireen. Marka qisadaas oo tafatiran inta badan waxaa qaadaan dhigtaa oo qofkii u baahan uu kasoo bogon karaa suuradda loo yaqaano Ina Fatax, suuraddaas oo ka hooseysa Suurat Muxamed. Taas ayaa runtii ayadoo faahfaahsan tafsiirkeedii halkaasaa laga helaa. Anigu waa iska dulmaraya insha Allahu. Waxaan ogala jeedaa oo keliya yacni habdhaqankii nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo xaasaskiisa inuun halkaas aan ku cabaaro. Waxaa kaloo jirtay xadiis kaleento oo isagana runtii keligiis laga sameyn karo wax la yiraahdo, maxay ahayday, kutubo laga qori karo ama buugaag jecel laga qori karo oo romantic ah oo ay ka sheekaysay Umuna Caaisho bintu Abibakar, Caaisha bintu Abibakar, oo iyadana ka mid ahayd xaasaskii rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Taas ayadana waxay ka sheekaystay xadiiska la yiraahdo Umu Zarac, oo runtii xadiis aad iyo aad u qiimo badan ah oo runtii ay ku jiraan waxyaabo dhan oo ummad dhan lagu hogaamin karo oo dad yacni isqaba oo dadka lamaanaha ay runtii noloshooda ay mar walbo ay ku qurxin karaan. Taasoo kale ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ahayd ayadana Umuna Caaisho iyo rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu sameyn jiray mararka qaar markay safar isu raacaan oo kaleento oo ay saxaabada la socdaan, markii laga soo gadoomo oo kaleento, badanaa wuxuu sameyn jiray saxaabada wuxuu dhihi jiray: "Iska socdo, idinka dheereeya." Markay ayaga kasoo hormaraan saxaabada iyo ay kasoo fogaadaan, markaasaa wuxuu sameyn jiray ayaa la yiraahdaa inay isagii Caaisha ay challenge orada isla galeen. Markii u horreysayna ayadaa badisay oo Umuna Caaisha ayaa beritankii ama challengegii ayadaa orod badisay. Mar dambo haddana waaye kale ay kasoo wareegato, saasoo kaleento ay challengegaas isla galeen, haddana waxaa orodkii ku badisay ama challengegii ku badi nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, oo waa tuu lahaa "Haadihi bitilka", yacni qof walbo markiisa ayuu badiyey. Waxaan ugala jeedaa marka runtii horta waxaan idinka codsanaya insha Allahu marka inaad muuqaalkan aad asxaabtiina u share garaysaan, like badanna insha Allahu aad siisaan, maadaama dad badan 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 ay aaminsan yihiin in ay dhaqanka iyo nolosha lamaanaha ama jaceylka in laga soo gaari reer galbeedka ay u maleeyaan. Waxaan rabaa insha Allahu muuqaalkan inaad dad badan oo fikirkaas aaminsan uu gaaro oo ay sameeyaan ayaga naftirkood bal inay dib u jaleecaan ama dib ay u fiiriyaan ama review ay ku sameeyaan habdhaqanka diinteenna suuban oo nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam dhaxalkii uu naaga tegay ah, bal inay ayagana dib u mudaaliceeyaan, ay dib u fiiriyaan insha Allah, inay idinkana aad kale igala qayb qaadataan. Mar walbana insha Allah aan iska kaashano waxyaabaha wanaagga ah. Aniga aadaan u jeclahay runtii marka aan rabo yacni inaan jacayl dareemo ama nolosha qoyska aan dareemo, waxaan badanaa jeclahay inaan dhageysto Sida suurati Arraxmaan oo kale qeybaheeda dambe, suuratin Idaa Waqaca iyo aayado kaleento oo badan oo ka hadla yacni nolosha qoyska. Meesha dadka qaar laga yaabo inay yacni ay wax kale ku mashquulaan oo reer galbeedka ay yacni ay daawadaan oo ay u maleeyaan inay romantic iyo waxyaabaha love-ka iyo in halkaas. Aniga ahaan waxaan runtii jeclahay inaan aayadahaas tafsiirkooda iyo axaadiista nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, qaab dhaqankii uu markaas uu la dhaqmi jiray xaasaskiisa, inaan bal aan culummada ka dhageysto ama kutubta ama axaadiista ama kitaabkeena munazalka oo muxkamka oo Qur-aanka Kariimka inaan bal dib aan u dhageysto aan jeclahay. Marka qof kasta oo muslim ahna sidaas iyo si lamid ah waaye, saasaana la jeclahay. Marka maadaama aniga nafsadeyda aan jeclahay, walaalahaygana waan la jeclaaday saasoo kaleento. Marka waxaan kaa codsanay insha Allahu, waxaan ugu soo celcelina waxay tahay yacni hamuun aan u qabo habdhaqanka Nabi Maxamed inuu faafo, sababtoo dada hadda badan yacni waxay jecel yihiin inay faafiyaan yacni dhaqamada reer galbeedka inay nagu soo faafiyaan. Anigana sidaasoo kale waxaan jeclahay yacni inuu faafo dhaqankeena suuban oo diinta Islaamka, waayo Ilaahay waa sheegay oo markuu ka hadlayay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana watacaala uu lahaa: "Wajacalnaa baynakum mawadatan waraxma." Yacni waxaan idin dhex dhignay almawadda oo jacayl ah iyo waraxma oo isu naxariisasho ah. Marka waa romantic diinteennii ay qabtay, ay ka sheekaysay. Marka runtii wax laga dhammaan karana maaha. Muuqaalka waa idinku dheeray, waa ogahay, waa ka xumahay, raalliga ahaada. Laakiin waxaa codsiga insha Allah muuqaalkan inaan runtii aan dareemo in uu yahay muuqaal aad iyo aad u qiimo badan, maadaama habdhaqankii nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam aan kusoo qaadanay. Waana mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah ood ii hurteen oo idinka mahad celinaya. Inaa halkan ila soo gaarteen aad oo aad ay ii farxad gelinaysaa, waa ku mahadsantihiin ilma adeerayaal. Oo muuqaalkaas haddaad ka daawanayso YouTube channelkaygan, insha Allahu like badan hala siiyo. Haddii aad ka daawanayso Facebook pagekan, insha Allahu sidoo kaleento like badan siiya. Haddii aad ka daawanayso dhanka TikTokana, sidoo kale love badan siiya. Wabilaahi towfiiq.